Xikmaddii Ilahay baa ku jirta. Mute gal. Marka labada
بس واي بسمعك كمان. هي عربي waan aqaanaa weliba. تفضل.
Waay, shukran. Waay, mute gal. Ka soo bax mute-ka haddaba. Imika waa calm down baa tee.
Waa way kan waan ku maqlayaa. Adiga yidhi mute-ka gal. Haye, iblo.
Safaaradda reer Morocco ee Israa'iil ay u aqoonsantahay halkay ku taallaa?
Telefishin meeshan haa dee Tel Aviv ba ka taalaa.
Waay, safaaradda Imaaraadkuna halkay ku taallaa?
Tel Aviv iyaduna.
Safaaradda Masaariduna halkay ku taallaa?
Tel Aviv iyaduna.
Waay, safaaradda Baxraynna halkay ku taallaa?
Tel Aviv.
Waan garta. Dal islaama oo safaarad ku leh miyuu jira Qudus?
Yani Qudus ka leh?
Ah.
Qudus may, mana arkin anigu, mana maqlin. Dowladaha ka leh waxa weeyaan dowlada islaamka ka baxsan.
Imise iyo 30 dowladood ayaa u aqoonsan Qudus inay tahay caasimaddii Falastiin?
Waa dowlado yar weeyaan oo ka dhawaaqay oo ahayd dee systemkii iyo nidaamkii ay wateen.
Maya, dhegaysiga, laba Ilahay laba dhagood buu sameeyey. Imise dowladood oo adduunyada ka mid ah ayaa u aqoonsaday inay Qudus tahay caasimaddii Falastiin oo muslimiintu gacanta ku hayso?
Dee dowlad islaam oo ka dhawaaqday in Qudus tahay caasimadii Falastiin ee Israa'iil.
Adduunyada.
Adduunya dee gaalada anigu yani Maraykanka horta waan ogahay, United States of America.
Maya, caadi, dhegaysiga. Ilaahay wuxuu sameeyey laba dhagood si aad wax u fahanto, afkuna waa hal. Marka labada isticmaal. Imise dowladood oo adduunyadaaba Falastiin u aqoonsan inay tahay caasimadooda Qudus oo muslimiinta loogu talagalay inay caasimad u ahaato halkaas?
In badan dee, dowlado badan.
Waa 130, sax?
Haye.
Kor u dhaafeen.
Sax, 130, haye.
Waayahay, iminkan haddana su-aashan kale dhowr jeer ka jawaabaysaan kuugu celinaya. Yaa mashruucan sameeyey caasimadda Qudus inay ahaato caasimaddii Israa'iiliyiinta oo safaaradda ka soo raray Tel Aviv oo keenay magaalada?
Waxaa keenay United States of America oo weliba Abraham Accord yaana doonaya in la dhexgeliyo saddexda diimoodba.
Markaa ninka soo raray safaaraddiisii soo Donald Trump maaha?
Waa Donald Trump.
Markaa yaa Joog, joog, joog.
Weliba inta ka
Soo markaa may qaadanin Kosovo, Guatemala iyo Ciro, sax?
Iyo Baxrayn iyo Imaaraadka ka dar, Liibanow.
Joog, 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 joog. Baxrayn iyo Imaaraadka.
Maybe.
Abraham Accord. Aja, la la la, wax dhegayso, eeg.
Inaad Imaaraadka aniga joogay, أنا كنت عايش في الإمارات.
Waxaad doonta joog, Abraham Accordka laba
أنا أعرف الإمارات، كنت عايش في الإمارات يا طيب.
Ismac, wax dhegayso. Abraham Accordka laba u qaybsamaa. Mid waa cilaaqaad iyo heshiis oo wax weeye inaad aqoonsato dowladda Israa'iil inay dowlad batay.
Okay, هي
Soo lama aqoonsan? Midna waxa weeye inaad u aqoonsato magaalada barakaysan iyo masaajidka iyo Qudus inay caasimadii Yuhuudda tahay. Waa double aqoonsi.
هذا وجهة وجهة ثانية.
Ismac, waa double aqoonsi. Waxaad awalan ictiraaf ka bixinaysaa inay dowlad tahay, mar labaad waxaad ictiraaf ka bixinaysaa inay caasimadeeduna Qudus tahay, adoo raacaya nidaamkii Donald Trump. Taas waa labo. Dowladda Imaaraat, sidaad iminka ii sheegtay, safaaraddeedu waxay ku taallaa Tel Aviv. ما في دولة عربية أو إسلامية dad af Carabiga taqaano
أيوه، أعرف أعرف أدري.
Qudus ka dhigatay caasimad.
أدري.
Imaaraadku wuxuu ka baqanayaa shacbigiisa inuu aayar soo fadhiisto, yidhaahdo baaraknaa xawlahu, waxa iska leh reer Bani Israa'iil, waxaana lagu maamulayaa kitaabkii Towraad. Nin ku dhaca oo Carbeed ma jiro, sax walaa laa?
Okay, haye.
Laakiin waxay ku dhacaan inay yidhaahdaan Israa'iil waxaan u aqoonsanay dowlad caasimadeeduna ay tahay Tel Aviv. Wayna ku dhaceen oo qaar baa ku dhacay. Anwar Saadaat baana u horreeyo dee Sinai lagu qaatay, saxaraha Sinai, sax?
Okay, haye.
Marka Waayahay, waxaad imika aan labadeennu, adigii aniguba, islaaf garanay inay Donald Trump, Guatemala may iyo Kosovo intaasi ay uu keensaday odaygii Donald Trump.
آه وأنا وسادات، صح.
Adduunyaduna waa imse dowladood? Waa boqol iyo dhowr iyo sagaashan dowladood ayaa saddex dowladood ay yidhaahdeen Qudus bay u tahay taas. 30-kaa dowladoodna islaam kuma jiro. Marka waxaynu nahay awal islaam sheegta oo diintan aaminsan, eeg, oo yidhaahda masaajidka Qudus wuxuu caasimad u yahay reer Bani Israa'iil, innagoo markhaati ka furayna oo ka furta safaaraddii. Saxiixa aad saxiixdeed safaaradda ka furateed aqoonsato Waxaad se ogolaatay barnaamijkii Abraham Accord inay Israa'iil dowlad tahay oo Carabtu ay wada diidan yihiin oo laleeyahay ku soo biira. Laba, waxaad aqoonsatay inay Qudus tay caasimadeedii. Marka dembigu waxa weeye, sideed Qudus ugu aqoonsataa in ay gacanta ku hayaan reer Bani Israa'iil iyo kitaabka Tooraa? Diintu miyaa ogosha intaa haddaad diin garanayso?
Mayta diin waan garanaya, ileen qof gaala iga dhigan, Liibano wey.
Marka diintu miyay ogoshay, diintee xaq u leh inay gacanta ku haysa masaajidka Aqsa iyo ummadee muslimiin iyo Qur'aan, sax?
Muslimiinta haa, bas, okay.
Kitaabkee xaq u leh in lagu maamulo masaajidka Qudus?
De Qur'aanka.
Waayahay, haddii Qur'aan uu xaq u leeyahay, muslimiintuna ay xaq u leeyihiin, sidee nin muslimi u odhan karaa dowladda Israa'iil bay caasimad u tahay, iyadaa iska leh, waxayna ku xukumi kartaa kitaabka Toora? Haddaan xukusiiyo dee Towraad ay aaminsan yihiin, Tooraa lagu xukumaya. Marka waa diinka bax, soo maaha? Sax?
Haye, waayahay. Imise dowladood baa islaam ah, Liibano, adduunka caalamkaba? Yani marka adduunka waxa tir boqol iyo dheeraad weeyaan.
That's Muhiim maaha inta dowladooda islaama, laakiin su-aasha muhiimkii waxa weeyaan waa intanoo intan isoo dembi maaha mise maaha? Qodobkaan isla fahmay.
Eeg, hore dembigu waxa weeyaan in dhul muslim leeyahay aad tiraahid gaalaad maamulka taa waa
Maaha, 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 maaha. Kaasi waa dembi, way kala fudud yihiin. Masaajid Ilaahay leeyahay inaad tidhaahdo reer Towraale iyo reer Bani Israa'iil waa dembi iyo magaalada ku yaal.
Horta kaalay, aniga iyo adiguba, aniguna afkayga ka noqon mayso Israa'iil in Qudus qaadato, adigana afkaaga ka noqon mayso.
Afka, eeg, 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 Ilaahay wuxuu yidhi Joog, joog, joog.
Eeg, Ilaahay baa ilaalisa. Ya, Liibaan.
Muranka ma wanaagsana dee, muranka ma wanaagsana. Isaaqa waan ku aqaanaa, naanaanaa waan ku aqaanaa, waa caadi, u dhegeyso.
Dee
Ilaahay wuxuu yidhi markhaati baynu u furnay. Eeg, iyaga awooddii gacanta ku haysta, afkeenna ku noqon maayaan, ta Ilaahay baa shaqaynaysa. Laakiin adigoo addoon Ilaahaya inaad dafirto aayadihii Ilaahay oo aad tiraa Qur'aanna gacanta kuma hayo, muslimiinna gacanta kuma haynayso, ee reer Towra iyo reer Bani Israa'iil baa haynaya, inaad adigu tidhaahdaa, dee taasi waa dembi. Ma tahay dembi mise maaha?
Dahay awowayaa yidhi, hakee laga yidhi? Bal ii keen caddaynta, niyow.
Bye bye. Ground zero circle buu ka bilaabmay. Waxaan idhi waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Intiiba intuu ila waafaqay, wixiiba soo wada dhegaystay, oo afkiisa ka qiray, ayuu leeyahay haddana halkee laga yidhi? Halka laga yidhina waa caasimadda laga dhigay sida Donald Trump dalka Maraykanka. Ee kasaaqu inay waalayin baan idiin sheegaya. Waa markaan leeyahay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Waa qoladii la yidhi khamriga ka fogaada ee tuumba soo gashaday. Marka Ilaahay buu doonayaa inuu meeluu ka baxay helo. Ilaahay buu doonayaa inuu khiyaamo. Naftiisii baa isla wareegaysaa sidii saaka kii iimaanka laga siibayey ee Cabdikhasaare ee cimri tegay ceeb ku sabootiye sidaa lahaa, ee malaa'igtu rarwaaxda iimaanka intii u dambaysay laga qaadayey, ee wejigiisa ay ka muuqatay, yacni yaa Maalik liyaqdi calayna, isagoo sidaas markii heestii saaniyuniyadda la saaray ee dabkiina la shidayey ee lalahaa sujuud acbud rabbaka shaydaan, rabbigaaga shaydaanka caabud markii lalahaa iyo saaniyuniyadda, ayuu wejigiisa sidaa u gariiro, iimaankii u dambeeyaa laga saarayay. Nafay meel ka baxda buu yidhi, ii door mirqaan. Waa Ilaahay baad isleedahay khiyaan. Waxba kama duwanid kuwii la yidhi khamriga ka durkee tuumbada soo gashaday, yidhi Ilaahu ka fogow baad nagu tidhi. Kuwaasaa tiin isku nocaynad baa tii. Reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Khamriga walaa taqrabu alkhamra la yidhi, ha u dhawaanina khamrigo.
Liibano, aniga ma hadli karaa?
Say yidhahdeen waxaana lagu yidhi ha u dhawaanina, iska fogeeye. Say tuumba soo gashadeen, dhug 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 dhug, say bartii ka cabeen. Diinta Ilaahay maaha ila meerayso, maaha meel in la raadiyo, maaha dhaqankii reer Bani Israa'iil in loola yimaado, maaha in lagu dhex wareego. You know it, adaana sheegay inaanay dowlad kale u aqoonsan meeshan inay caasimad u tahay safaaradda ka furan. Adaa sheegaya xataa Donald Trump saad ku leedahay halkay ka timi, anigaba dib noo weydiinaysa waxaad sheegayso. Haddaad sakhraansantihiin oo qayilsantihiin oo iimaankii laydinka qaaday oo carruurtii gabraa tiidiin oo Sheekh Isxaaq sheeganaysaan, don't come to my program and go away and do not waste my time. Haddaad doonaysa inaad wax fahamtana ka soo qayb gal, laakiin summun bukmun cumyun, dad Ilaahay dariiqa ka hagayo, don't waste your time, waqtigaa iga lumin. Dadka iimaan kale aanu la sheekaysanayna, adoo bilaa iimaana oo wixii u badeeraya oo Ilaahay meel ka raadinaya, la hadal isaga samaawaadka kula hadalo, Ilahu meel iga banneedha waxaan wato. Waaye waxay ku soconaysaa goosha soo dhowow.
Waan dhawaa horta Liibaanow, Ilaahay ha ku dhowro, ma fahantay walaal?
Dadkan waxaa ku fiican marka hore siirada inay si fiican u dhegeystaan, inay qisooyinka dhegeystaan. Hadda waxaa arkaya carabtii, weliba kuwa yemeniintii oo u saaran yahay Axmed Gurey sawirkiisii, oo dhahaya dadkan uu ka dhashay dadka oo hadeertaan yahuuddii dhahayaan Baytulmaqdis iyo ayaga askariyo Qudus. Marka dadka ani waxaa dhihi lahaaba si inta meel lala tago siirada ha loo akhriyo, teeda kale ha loo akhriyo dowladihii islaamka oo soo maray, qaso dhiigooda usoo huray ha loo akhriyaa dhihi lahaa, intaa masjid lagu aruuriyo ha loo akhriyo siirada.
Horta qodobka Miyaad fahantay dowladaha iyo waxa laysla soo maray iyo taariikhahaba xiisayn maayee, qodobkan meesha yaalla miyaad fahantay? Maxaa dembiga ugu weyna dhacay muxuu yahay Soomaali oo dhan?
Fahamka qofkii maanta aqli leh oo cilmi leh oo horta diin loo yaqiin leh, waxaan wax qalad weyn oo diinta islaamka looga baxa qofka
Dembiga ugu weynee dhacay muxuu yahay baad isleedahay?
Qaladka ugu weyn oo dhacayba waxay tahaba inuu madaxweyne Ciro ooba ka degaba ay baalkashay Qudus lugihiisaba oo saaraba, asoon ku tegin amar islaam ama beel islaax uu ku taga meeshaas oo dad muslimiina u tagay maahan inuu ku tago.
Waaye kaas waa qodob Waa taas, waa dembi. Dembigii labaad ee dhacay maxay tahay?
Taas waa
Inuu u aqoonsaday inay iyagu leeyihiin reer Towra Iyo reer Bani Israa'iil oo Qur-aanku aanu lahayn.
inay leeyihiin, haa. Waayo
Labadaa qodob weeye waxa dhacay, dembiga dhacay waa intaa.
Haa, wuu leeyahay, waayo dad maanta Salaaxudiin Ayuubi maanta nimbarkiisiyaa lagu gubo meelahaas, asigaa wadankaas dhiiggiisa u shubay. Ninkaas inuusan jihaad iyo wax alaal wax ka jiray aysan la arkin buu kasoo qaaday dhiiggiisii, dhiiggii islaamka meeshaas ku baxay dhan. Wuxuu kasoo qaaday waxaan jirin, ma fahantay? Markaan waxaan dhihi lahaa Ilaahay usoo noqda oo Ilaahay u toobad keena. Wax in ka dhaama diintiina oo loo ordo ma leh. Maanta diintan ayadaa midda loo soo ordayo, midda loo kala hormarayo waa ayada. Yuhuudna adduunka oo dhan baa nacay, mid aan dukeen oo gaalaa nacay. Dee islaami anagoo islaam ah uga daba orodnaa oo wax uga raadsanaa. Teeda kale gaaladii kale ayaga ictiraafi la, maxaa anagu ka raadsanaynaa qof ayagiiba gaaladii kale ictiraafi la oo ayagiiba adduunka kaankara ka eh? Maxaa anaga wax ugu raadsanaynaa? Marka waxaan dhihi lahaa aniga dadkaanayta caqiidada si fiican u qaataan. Intaasaan uga baxa.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxa ku xiga Dheeman.
Barisi Liibanow.
Waqtiga yar sug. Dheeman baa ku xigta. Dheeman, ma joogtaa?
Waan joogaa.
Haa.
Anigu waan hadlay de, waanigii kolkii hore hadlay, laakiin waxa weeyaan annagu haddaanu Awdal nahay.
Waxa soo galay cusub gure gure Baynu daynayna iyar sug haddaba. Waay, haddaad hadashay gure baynu daynayna.
Anaa ku xigaan u malaynaya, anaa ku xigaan u malaynaya.
Haye, Geedi, ku soco.
Liibana, waa ku salaamaya horta. Iyo how waxaad soo odhanaysaa waxa weeye waa waxa soo dhow, qiyaamihii baa soo dhow, dadkeennii oo taageeraya gaalnimo cad. Moogtahay gaalnimadu markay cad tahay oo wax cad oo aan bannaan loogu soo gaban ay tahay, in indhaha la iska tiro, marba gidaar madaxa lagu dhufto, marba meel laysku qaado ma fiicna. Qofkii arrinkan taageersan waa gaal, ama yeel ama diid. Culimadeeni meeye? Maxay la hadli laayihiin? Maxay u aaminsan yihiin? Marka kale ay arkaan gabadh yaroo timaha qaawsanba wiig dhan bay ka hadlaane. Maxaa loo waayay culimo intay soo fadhiistaan ka hadla? Anigu Ilaahay waxaan Ilaahay aakhiro maalinta yowm alqiyaama bannaankan ka ahay, ma taageersani weligeed yaan layna aqoonsan. Dad muslimnimo aqoonsi iyo dowladnimo waxay igala weyn diinteyda, diintaa igala weyn. Ma waxaan ma aqoonsanin, aakhiro nonooma soo istaajiyo, bannaankaanu ka nahay. Laba guri baan ku leeyahayo, labada guri insha Allah wiigga dambaan waxaan u dirayaa dilaal, aan odhanaya meesha waa iskaga haajirayaaye, reerkana waa ka raranayaaye, halay balkii.
Absolutely, waxma yaalaan meesha, khalaas, diin la'aan meesha.
Waxa wey eeg.
Meesha haddaanay diintu ku badbaadin nolol ma taalo.
Wax anigu Diintay ha diintayda adduun ku bedelan maayo, aqoonsi ku bedelan maayo, waxba ku bedelan maayo. Marka intaasaan kaga baxayaa. Dhalinyartana waxaan leeyahay, war diintiina maaragta ilaashada. Arrinkani arrin maaha sahlan. Maanta haddii la yiri Qudus, berri waxaa ku xigtaa Maka iyo Madiina. Sidaa same same buu u odhanayaa, waa u saxiixayna. Marka aniga khayr baan ku rajaynaya, ku salaamaya. Dad badan bay sugaya, dadka aan waqti baan siinaya.
Waayahay, Saciid Casayr ma jooga?
Aniga ka soo horreeyay malaa.
May, Saciid baa ka
Alaykum warahmatullahi ka soo horeeyey. Aniga horta waxaan kala hadlayaa Boosaaso, Puntland. Arrinkan aad iyo aad baan wadnaha farta ugu haynaa, sababtoo ah maanta haddii la duqeeyo oo gantaale Xuutiyiinta la dhacdo, ciday saameynaysa waa annaga Boosaaso.
Horta doodeen Xuutiyiin maaha, doodeen waa diintii. Xuutiyiintii waxaase waqtiyada dambe ay gaadhaynu ka hadli doonaa.
Waa gaalnimo cad weeye, gaalnimo cad, waa qalad weyn.
Masaajidka, Masaajidka bixinta masaajidka.
Waa gaalnimo cad, waa gaalnimo cad, waa qalad weyn, waa qalad weyn oo diinta laga galay, waa gaalnimo cad.
Aad iyo aad baanu arrintaas uga xunnahay, waana arrin aan caadi ahayn, aan caadi ahayn. Weliba Soomaaliya dhanna khatar ay ku jiro, khatar cadiima. Reer Sheekh Isxaaqna dad aan waxa weeye Soomaalinimada ku weyn tahay in yar oo gaalnimo gaalraaca ma ahane. Hargeysa Somalilandna Sheekh Reer Sheekh Isxaaq keliya ma degan, ummad Ilaahay dhan baa degan. Marka waxaan jeclaan lahaa inay arrintaas laga mudaharaado, lasoo kaco, haddii culimmadu hadasho, masaajidada laga hadlo arrinkaas aan la dhayalsan. Haddaanu nahay Soomaali, ismid baynu nahay, meelna ma kala nihin, ehel baynu nahay, wiil iyo abtiyi baynu nahay. Arrintaanuna waa arrin gaalnimo cad, adduunkeenuna iyo aakhire iyo nana ku bedelin shaqo yaro shilmaada. Libaanow, Libaanow, adigana Ilaahay qaraa ku siiyo, nin wadani aad tahay. Intaas anigu kusoo koobayaa. Arrinkan aad iyo aad baan u xunna.
Waayo, Axmed Daacad ayaa ku xiga.
Liibanow, salaamaya adiga maanta meesha dadka saaran iyo dadka hoose salaamaya. Iyo haddaan taa ka hadlo qadiyadda ninka meeshaa tegey, dee waxaa leeyahay dee reer Soomaaliya kolley meeshaa way iskaga ooyayaan mooyaane, diin meesha kuma jirto. Dee kolley runta haddii dhashay diin meesha ma taalo.
Waxaa intaad ka baxdo iyo reer Soomaaliya iyo containerkii wixii lagaaga akhriyey iyo yemyem iyo qadaadweyn iyo cadow iyo intaad qiira jabaantii iga dayso Soomaali iyo qabiiladii waxaan isaryanayaba, masiibe ka weyn baa dhacday. Miyaad fahansantahay wixii masiibee dhacay markay meeshu diin taagantay wixii Soomaalida ay ugu celinay?
Waan fahansanahay, diin horta meesha ma taalo, laakiin waxaa yaala qadiyad loo dagaalamayo qaran weyn.
Marka i yar dhegeyso, in ay masaajidka la yidhaahdo iyo magaalada Qudus iyo masaajidka waxaa iskale reer Bani Israa'iil oo Qur'aan ma laha, Ilaahayna ma laha, markaa diini kuma jirto.
Oo yaa yidhi marka? Iyo qofka yidhi waayo Liibaan dee iska daa waxaan walaalo.
Waayahay, waa gaaladii yaryarayd ee Tigraygu dhalay. Diini meesha ma taalo.
Waa maqaa Taliban.
Ku saco.
Haa, warniyow, horta arrintaa aad caawa aad gorfaysay, horta meeshii la odhan jiray Jerusalem horta waa laba daamood. Daanna Falastiin baa degan, daanna dhowr iyo toddobaatankii baaba la bixiyo, Israa'iil baa joogta oo dee ka talisa. Oo caawa waxaa jooga dee ninkii Somaliland ku nacsiyey, ninkii Somaliland ku nacsiiyey baa caawa jooga, Jacgaabush, ma garanaysaa?
Wax ma dhegaysanaysaa mise waad murmaysaa?
Aa,
Miyaad ma dhegaysanaysaa mise wixii baad wadaa mijintii qaad ahaydee waa layde diinta Ilaaha rasuulka?
Dee mee ninkii Jacgaabush Somaliland ku nacsiiyey baa inaad caawa jooga meeshii.
Waa dadkii qayilsanaa halkan mudaharaad loogama baahnaa.
Aad iyo aad, Liibaana, waa sii degayaa. Aada u mahadsan tahay, hala midoobo.
Loogama baahna. Ciyaal bilaa istijaa oo bilaa diina loogama baahna. Isaaq inta nadiifta ee ahludiinka ayaa bartan ka hadlaya, maaha carruurtii Xabashigu dhalay iyo biirabiiraha Isaaq ku dhex jira. Masaajidka Ilaahay ee la dafiray waa Qudus oo caasimadii loo soo raray oo la dafiray. Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim. Dembiga meesha ka dhacayna waa intaa. Inaad ila soo gasho Daarood iyo Isaaq iyo Soomaali iyo waxaasi markay masiibadu dhammaataynu ka hadli karnaa, laakiin masiibada dhacday baynu ka sheekaynayna. Hayla soo doonan sheeka local iyo Soomaali dhexdeeda iyo Xamar iyo Muqdisho iyo Hargeysa. Masiibaa dhacday, masaajidkii Ilaahay baa la bixiyey, doontu waa Ilaahay. Iyadoo Ilaahay laga hadlaya haddaad Balhawiye igala hadasho ka waran? Iyadoo Ilaahay laga hadlaya haddaad Daarood igala hadasho bal ka waran? Xayawaan, Ilaahay baa laga hadlaya. Marka haysta wixii nii Puntland.
Maya, absolute, Liibaana, waa saxsan tahay, ajar badan baana arrinkaas ku helaysaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Nimayow, hala midoobo, nimankaas meel ha laga soo istaago. Waxyaalahaasna wax loo dulqaadan kara maahan, mana soo dhaweyno. Nimankaas waa niman cambaareysan, waa niman cadhaysan, waa niman cuqubaysan, waa niman absolute minta aan mudnayn in lasoo dhaweeyo. Marka ha loo midoobo. Liibaanow, adigana aadaa kuu salaamaya, guuleyso.
Waaya, xayaakalla Ugaaso, aad iyo aad bay mahadsantahay. Tiimka cusub waxaan leeyahay soo galay, fadlan mute gala, aragtidaadun ka dhiibo oo si qurux badana oo anshax ku dheexan yahay. Murankana la col baanay sidaydababa, especially marka
Liiba, aniga maaha hadda.
Mute gala, mute gala, waa queuega lagu jiray. Waan idiin wada siinaya, qof waliba waa helaya. Qofkii samir leba waa helaya, kii aan samir lahayn waxba heli maayo. Laakiin qof kastoo samir le dee aragtiisa si qurux badan buu dhiibanaya, isagoo aan baramalna ku jirin, buuqna ku jirin, oo ixtiraam ku dheehan yahay ayaad si qurux badan. Soomaali oo dhanna waa u furantoo, dee Soomaali oo dhan iyo Muslin oo dhan baa leh. Marka Muslin oo dhan bay doodan u furantay. Maasha marka Ilaahay gaadho albaabadu ballaqan.
Cid walba waa ka hadlaysaa masaajidka iyo sida loo bixiyey. Qodobkaasi halkiisaasu yaalla. Waayahay, miyay joogtaa, miyuu joogaa Maxamed Cabdi?
Liibaan waa joogaa.
Haye, miyaad hadasha adigu?
May, ma hadlin.
Ku soco.
Niyo horta waa mahadsan tahay Liibanow. Walaa horta niyo wax la yaab lahaa dhacay. Haddii Ilaahay ku yahay. Marka ninka odaga aniga waxaan u arkaa nin dee shaydaan u gacan haatinayo, magarad, oo ummaddii islaamka shaydaan maaragtay hoos geynaya. Marka waxaasna dee waxay ila tahay shacabka ayaa ka jawaabi doona iyo dadka muslimiinka muslimka ah oo Soomaaliyeed ama adduunka kale ku nool.
Si fiican.
Marka ana meelahaasaan kusoo gaabinaya, wax weyn ma kasii sheegi karo.
Waay.
Wax adag waay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaa ku xiga Darwiish.
Waayahay, ma maqlaysaa Liibaanow? Ma la maqlayaa?
Maxaa masaajidka la bixiyey ee la yidhi?
Waa ina salaam, waay, horta waa ina salaamay. Horta maanta arrin weyn baa dhacday, Soomaalina gobol baa u dhacay. Waxa weeyaan dad waxaynu ahayn arrimahaas wax kalaba ha lagu waxaysmo, laakiin arrimahaas aan ku dhici jirin baynu nahay. In maanta arrimahaas aynu ku dhacnay waa arrin jiilasha dambena u xun, samcaddiina dishay. Wax allaale iyo wixii kalaba dee qofka bini'aadanka waa laga hadli karaa, Soomaaliya waa ka hadli kartaa dhexdeeda, laakiin diin markay gaadho meel qiyam leh baynu islaamka ka joognay. Waa ka tacsiyeena arrintaas, waa arrin tacsi leh. Soomaali igel meel kasta ay joogtaba arrintaas waa arrin xun oo waxaa weeyaan boog ah oo nagu dhacday. Laakiin dee laba masalo uun mid uun baynu qaadananaa. Marka wax kugu dhacaan laba wado baa mid kuu furan yahay: in aynu ka dhiidhiino arrintaas oo inta cuqubada kale kasii weyn aynugu dhicin. Haddeer nabarka aynugu dhacay, laakiin nabarku de ma ballaadhan oo dhiigbax ma gaadhin. Ilaahayna waxa weeyaan addoommadu markay gafaan ama ciddii markaa de leadership ama ciddii gaftay wuu eegaa in arrinta wax laga qabto iyo in kale, oo waqti buu bixiyaa. Waqtiga haddii wax lagaga qaban waayo, hadhow gacanta Ilaahay waa kulushahay, ummadoo dhanna waa wada gaadhaysaa, Soomaali oo dhan dhammaantii waa wada gaadhaysaa. Marka arrinta intayna gaadhi lahayd, war waqtigii aan ka faa'iidaysano oo aynu kacno, oo culummada ha kacdo, oo waxgaradku ha kacaan, oo cuqaashu ha kacdaan, oo arrinta breeka ha la qabto. Waa la qaban karaaye haddaynaan hagranayn, war waynu qaban karnaa, weliba si yaro easy loo qaban karaa weliba breeka. Ilaahayna waxa weeye wuu inagu eegaya arrintaas. Arrinta ha u kacanaan leeyahay, mudaharaad ha la sameeyaan leeyahay. Dadka anigu deegaan ku dhufani maayo shaambad, laakiin dadka waxaan leeyahay meel bay wax ka bilaabmaan. War xitaa gobollada kale ha laga mudaharaado, magaalooyinka waaweyn kale Soomaaliya meesha joogta baa ka mudaharaado. Waxa weeye taa lafteeda ficil bay keenaysaayo intii kale ay huruday ama intii sida khaldan wax loogu sheegay ama intii qaab kale wax loogu turjumay, xitaa taa lafteeda waxay ka qaadanayaan, ficil bay ka qaadanayaan, oo dad wanaagsan baa halkaa ka soo baxaya, oo dadkaas ayay didiilo helaya la khalday laftooda, oo hawsha halkaasi kasii soconaysaa. Marka waxaan leeyahay war hawshaas waa hawl ballaadhan, waana labada wadaa sheegay. Haddii la sameyn waayo soo ma aha, hadda waxaa weeyaan wadaad, shiikh, hooyo, mid yar oo hadda dhashay, mid weyn, ma taqaano gacanta Ilahay ma taqaano. Waxaa weeyaan wixii halkaa ka dhasha dee waxa weeye waa la wada sugaya, halkaa lagu wada sugaya noqonaysaa. Marka anigu waxaan taaganahay war time baynu haysanay, timekaa ka faa'iidaysano. Liibaanna ha la taageero, dadka waxgaradka iyo cuqaashana ha la taageero. Wadaadada waxaan leeyahay si gaarka ah, Ilaahay risaaladda markuu soo dejinayey ee Ilaahay risaaladda inoo dhiibay, dee Nebi Maxamed buu inagu dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waxa kasii qaaday waxa weeye waa dadka ehel cilmiga ah weeyaan, waa dadka Ilaahay siiyey caqliga. Qofka Ilaahay maanta diin siiyey ee diin garanaya ee waxa weeye shiikha iyo qofka yaree kale ma sinna, isku sinna Ilaahay inima eegayo qofkan yaree kale ee diinta garanaya adiga. War dadka diinta garanaya ee shiikyada waaweynow, arrintan dhexda xidha oo mas-uuliyaddan Ilaahay inagu saaray dadkana baraarujiya, arrintana kaca, ha la gudagalo. Waxa weeyaan deegaamadoo dhan ha la sameeyo, gobol kasta ha laga sameeyo. Ninka odaga ah ee maanta isagoo 70 jir ah, waxaa maqli jiray Ilaahu khaatumada khayr nooga dhig, maanta arrintaa ku dhacay ee arrintaa ku dhex jira, war markuu soo laabto qofka islaamka markuu dembi galo waa loo nasteexeeya, ha loo nasteexeeyo. Haddii wax laga qaban kari waayo nasteexda uu diidana sida diintu sheegayso, war gacan iyo ficil waxa lagaga qabto. Intaasaan leeyahay. Aad baa umahadsantiin Liibaan.
Waay, waxaa ku xigaa Khayr Qabto.
Bismillah, allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Waa idin salaamay inta meesha ku jirta iyo Liibaan. Liibaan, waxaan Ilaahay ka baryayaa adiga iyo ka badanba in Ilaahay sidaadoo kaleeto dhalinyaroo kaloo ka badan in Ilaahay kasoo saaro wadankeeni oo si daacada diinta uga sheegayo. Subxaan Allah, sababtoo kelmad kasta aad sheegtidba diintaad ku dabaqdaa. Hoosaan kaa dhegeysanaya ilaa maanta oo dhan. Marka taas ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Adiga iyo ka badan oo kalena Allah noo dhaliyo oo diinta saas u difaacaya. Ummadeena waxaa Ilaahay uga baryayaa, khawaatim xumo iskuma ogeyno, dad fiican oo dhiig laho ma aragtay kasoo horjeedo wax kastoo diinta neceb aan ahayne, in Ilaahay khaatimada kheyr noogu dhigo oo Ilaahay khaatimada noo toosiyo. Taasaa Ilaahay ka baryayaa, sababtoo ah maanta calool xumo nooga badan ma jirto. Calool xumo iyo ma aragtay noo soo hoyo lahayd taariikh xumo ma jirto. Ilaahay ma aragtay qiimaha aan lahayn in sharafteeni Allah dib noogu soo celiyo. Go'doonkan iyo balaayadan iyo waxaan nalagu dawiiqiyeyna, Ilaahay waxaan ka baryay oo Raxmaan ka baryay oo Waduud ka baryay oo Dulcashil Majiid ka baryay oo Facaal Limaa Yuriid ka baryay, yaa Allah yaa Waduud, usha dhexda nooga qaba Rabbiyo. Haddaan nahay Soomaali halkaa kasoo jeeda iyo Soomaali halkaa kasoo jeeda, giddi hal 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 faraan nahay. Waxaan been been waa hadhow meel meel kale laga wada tegaya, qof Soomaali qof kala dilaysa la fiirin kala mar. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, aad baan uga xumahay in adduunkii Soomaali ay intaasoo sano soo dhibtoonaysay oo haddana fara kama qodna ay taagan tahay. Wallaahi waa macla asaf. Calooshaana hureyso. Anigu Muqdishoan kasoo jeedaa, laakiin macla asaf waa wadankaygii, meel ugama dhaco, waa dhiiggaygi, waa balaadkaygi. Maanta haddii la dhaho meel hebla waxa gaartay, jirka ay xanuunayo. Marka aad baan uga xumahay. Ilaahay waxaa nooga baryayaa: اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وبارك لنا فيمن توليت، واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من وليت، تباركت ربنا وتعالى. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا ودود يا ودود، usha dhexda nooga qabo oo hal far ah oo ummad soo muslin oo meel kasoo wada jeeda naga dhig. Waxba nooma taraysa uu yiri iyo hebelay eed heblow ah. Waa kan ilaa hadda guri ba-ayna na geeyey oo ummadii, subxaan Allah, adduunka naga wada yaaban. Marka wax dhacay waa wax weyne, Ilaah usha dhexdaa nooga qabta, alahaasaan dhahaa mar kastana, Ilaahay halahaasaan ka baryaa. Marka adna waa mahadsanta, adiga ii ka badna dhalinyaro Allah noo badiyo.
Waay, xayaa ka laa khayr qabto, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaa ku xigtaa ama ku xiga Raadiya.
Assalaamu calaykum Liibanow. Waa adiga walaalaha islaamka ee meesha wada saaran, waynu wada salaamay inta dhegaysanaysa. Horta Liibanow, subxaan Allah, maanta waxa dhacay de anu haddaan feelingkayga ka hadlo, markaan video TV-ga ka arkay waxa ii soo baxday un Abulahab iyo Xamaalatalxadab umaan xasuustay. Xaabo dad xaabo isdaba sida. Waxa weeyaan qofka shaqsigu qalbigiisu xumaadaa, laakiin gabadhiisu inay waxay ahayd saxdo, ay ka tiraahdo, maad aragtay, war waxani waa jid xune, war jidkani waa jidkii xamaalata, waa jidkii Abujahale, waa jidkii Abulahabe, war inaga jooji.
sax
Laakiin iyadna wayba ka joojin weydo, wayba daba dhaqaaqdo, daba tallaabsato, xamaalatalxadabunbaa ii sawiranta.
Iyo Abulahab.
Iyo Abulahab. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, weliba ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, awood ma lihi, waxba ma qaban karo, ma shaqaynayso. Maalintii maad aragtay Ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray reerkii ree Aya Yaasir, maxaa la yidhaahdaa, Sumaya dee shaahay Abujahal u dhigdhigi jirta, addoon bay ahayd. May oran anu miskiin baan, awoodna ma lihi, shaahaygaaban dhigdhigayaaye, inankay wiilkaygii oo igala tag riwaayadda may orani. Waa kii xaqa Ilaahay ku dhaqaaqday, qandhuuf wejiga kaga tuftay Abujahal. Marka waxa weye dadka muslimiinta ah Ilaahay ma jecla dadku markay awoodda iska qaadaan. Inaan awoodda iska qaadna maaha. Ilaahu awood ma lahayn iyo waxba waan qaban kari waayna, horta ma badbaadinayso qofnaba. Qof kasta inuu naftiisa badbaadsado uu xasuusta, maxaa la yidhaha, Sumeeyo kama itaal yarin maanta. Maxaa Cabdulaahi bin Mascuud oo Yabani addoon aha oo Maka jooga waa kii ku hor akhriyay Suuraturaxmaan masaajidka, maad aragtay, Xarameynka, Qureeshtii gaaladii madaxweyntiiyo meesha fadhida. Ma fahmaysiin? Marka wax caqliga galaya maaha in la yiraahdo awood ma haysano. Awood waan haysanaa, Ilaahay baa ina siiyey awoodda. Ina awoodda iska qaadna maaha.
Inamana badbaadinaysa maalinta qiyaamo. Ilaahayo waxba waan qaban kari waaye. Nama badbaadinta waa Ilaahay, ma shaxaadi karno. Ilaahay wuu noo jeedaa. Waxaad qof kastoo shaqsi Ilahay wuxuu oranaya: maxaad qabatay maalintii masaajidkaygii saddexaad ee Ilaahay markii uu Nebiyullah Aadan taagay, ambiyadii oo dhan uu ku tujiyey Nebiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa meeshuu ku qaatay Nebi Maxamed taytalka Imaamul Ambiyaa. Ina maanta la yiraahdo waxaa la yuhuud, absolutely waa wax laga niyad jabo, waana wax laga xumaado. Waxanoo kale wax maad aragta dadka islaamka ee bini'aadanku ay awoodda iskaga qaadaan maaha. Marka waxaan oran lahaa walaalaha ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, ilaa kuwa Somaliland, waar naf kastow qabiilna ha eegin. Qabiil horta kumaba badbaadinayo. Maanta badbaadada qurahaateed haysatid waxa weyn inaad nafsadaada badbaadsatid, masaajidka Ilaahayna aad u hiilisid, diintaadana aad u hiilisid, qabrigaagana aad ilaalisid. Waxa kii Sooriyaan, Allah u naxariiste, aqoonsigu markaa ma jahanabuna geynayaa? Waxaani wax suurtagala maaha. Marka waxaan oran lahaa inankii yaray meesha ka hadlaya haddeere lahaa caaw cid aan la hadlaan waaye, qalbigii xanuuniyey. Laakiin waxaan oran lahaa walaalayaasha Hargeysa jooga, kama Itaaliya ridina Cabdilaahi bin Mascuud, kama Itaaliya ridina Sumeeya, kama Itaaliya ridina Abu maxaa la yidhaahda Bilaal. Marnaba ma noqonayso, maad aragtay, solution waan hadli kari waaye iyo waxbaan qaban kari waaye iyo awood baan waayena qiil ma noqonayso. Laakiin adigu Liibaan waad isbadbaadisay, aduu aakhiradaadii bannaankaasaad joogtaa, waad badbaadsatay.
Kuma jiro.
Qof kastana waxaan oran lahaa isbadbaadi. Qof kastoo islaama nafsadiisa inuu badbaadiyo.
Anu aanan cidbaba u naxaynba, naftaydaan u naxo, kuma jiro iyo awlaadeyda.
Qof kasta waa inuu naftiisa u naxo maalinta Ilaahay loo wada noqonayo ee ilmahaagana aad ka dhuumanaysid inuu wax ku qabsado. Qof kasta waa inuu maalintaa xasuusto.
Anu tayda yar caawa haddii gaadhay ijiidho ama aan sariirtaa ku dhinto ama aan saacaddaa ay iga baxdo, Ilaahay maxaa la hortegaya? Ma Cira iga saaraysa? Ma ictiraaf ba iga saaraya? Ma Somaliland ba iga saaraysa? Ma Fatabakh ba iga saaraysa? Waa maya. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxa dhow gudaheedu yaaloo dhan baa la laabaya, Ilaahay baa la hortegaya. Marka anigu Isaaqna qabrigayga ma maamulo, Somalilandna ma maamusho, Cirana ma maamulo, Xamaalatalxadab iyo Abulahabna ma maamulaan. Ku soco.
Marka maanta Liibano waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta nasiib hadduu maanta rasuul jiri lahaa amba aayada soo degi lahayd, Cabdiraxmaan wuxuu noqon lahaa Cabdiraxmaan bin Saloolkii qarniga. Waxaan dhegaystay cajalad hore utuu lahaa Qudus waa wadan islaam, waa dhulkii Falastiin, iyo tamaanta uu samaynayo. Walle waa munaafaq akbar kow weeyaan. Dadka maanta dunida jooga before iyo after ba hortaala. Marka qof kastoo nafsadaada badbaadso. Marka khayr baa idin rajaynaya, waad mahadsan tahay adiguna.
Xayaaka Allah, aad iyo aad baad umahadsantay. Yaa ku xiga? Taliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Liibaan iyo dhammaan magaraysa asxaabta kaleba aad baa idin salaamahayaa. Waxa weeye barnaamijka si fiican baa ula socday iyo qodobka laga hadlaya intaba. Liibaano, horta waxa weeyaan arrimahan laba baa loo kala qaadahayaa. Mid waa shacbiyadda maaragtay reer Somaliland iyo qadiyadda ay raadinayaan ee ictiraafka ah. Midna waa halkan hadda ay la gashay ee arrintu ay gashay.
Shaashadda inoo qaraac.
Ee arrintan hadda ay halkan, midna waa halkan arrinta hadda ay gashay. Mid waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ee maaragtay waqtiga faraha badan raadinahayay ictiraaf iyo dowlad iyaga gooni u ah, waxaan leeyahay horta dad muslimiinaad tihiin kow oo iimaansada midaas. Oo markaan shacbiyaddii la hadlaya reer Somaliland weeyaan, anoo dee si walaaltinimaa ula hadlaya iyo ehelnimo ah intaba. Waxaa tihiin horta kow wax la arka wixii ugu sharafta badnaa ee Ilaahay qof ku ciseeyo ayaa tihiin oo ah muslimiin. Wuxuu yidhaahday Sayidina Cumar markii uu maalintii la qabanahayay Baytulmaqdis, maalintii la qabanahayay baa wuxuu yidhi, wuxuu soo galay isagoo oo markii loo diray maaragtay inay meeshii la qabtay uu soo galay magaalada dusheeda. Yaa wuxuu sameeyey meel yaroo biyo iyo waxbay soo mareen oo isagoo marka wuxuu dee soo galay nin weyn oo madaxoo maaragtay dee lasoo dhaweynaya lagu godo amiirkii dhannaa muslimiinta markaasuu ahaa adu madaxweynaha dhan ee adduunku marka ayuu matalahayay dee waqtigii yani booskaas u taagnaa, isagoo kabihiisa marka gacanta ku wato oo dhiiqadii waad garanaysaa ee kabaha kor oogaga soo qaatay yaa banaanka magaalada yaa loogu baxay oo Abucubeydiya halkaa kaga hortegay. Waxaa la yidhahday si yar ah lagu soo yar dhaweeye xoogaa, maya waxaan nahayba naxnu qoomun acazana Allaahu bilislaam buu yidhi. Marka ma nihin yacni wax kale. Ilaahay wuxuu marka qofka ku ciseeyo Waxa ugu sharaf badan waa inuu yahay laa ilaha illa Allah muxamadu rasuulullah qof leh oo kelimad tawxiid iyo islaamnimada waa shayga ugu sharafta badan iyo ictiraafka iyo meeqaamka ugu sarreeya qof bini aadana uu gaadho weeyaan. Taas waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waa inaad ogaataan horta dad saa u sharaf badan inaad tihiin oo wax gaal idinkaga xidhan uusan jirin haba yaraata ha badnaadee, iyo qof Ilaahay nacdalayood ogtihiinba intaba. Waa mid tan iyo maaragtay Baytul Maqdis in maaragtay loo aqoonsado oo maaragtay madaxweyne Cire intuu maanta tago in berrina uu u madlan yahay inuu halkaa ka furo safaarad laleeyahay, magaranaysaa, reer dowladda Somaliland baa maaragtay safaaradda iskale Baytul Maqdis laga furo, maaha Talaabiib iyo Xayfi iyo meelihii kale ma aha ee Yuhuudda ay deganayd, laakiin Baytul Maqdis iyo caasimadii Qudus baa laga furaya.
Horta Muhiimaddu maaha safaarad, ahmiyadduna maaha wax kale, ahmiyadduna maaha Falastiin oo Masiix, Muslim iyo gaalaba leh, ahmiyadduna maaha nacay baanu Yuhuudu hayno oo lakum diinakum waliya diin bu Ilaahay buu yidhi. Ahmiyadda ugu weyn waxa weeye yaa xaq u leh masaajidka Qudus iyo magaalada barakaysan.
Nacam, taas waa sax. Waxa weeye
Ma diinta Islaamka xaq u leh iyo Ilaahay iyo muslimiin mise waxaa xaq u leh reer Towra, reer Bani Israa'iil iyo Yuhuudda?
taas taas
Simple. Qofka halkaas safaarad ka furtaana Yuhuud baa
Sax. Marka waxa weeye midda kale, yacni safaaraddu waxay ka turjumaysaa un keliya inaad dhahdo qofkan yacni adiga iskale meesha, Yuhuudow, Netanyahuyow, kii kale maanta uu odaygu la taagnaayow, heer Bani Israa'iil iyo Yuhuuday, qoladan Ilaahay nacdalay, idinkaa iskale meeshan, idinkaa ma garanaysaaye historical ahaan iyo eegaba idinkaa iskale bay ka dhigantay. Horta taas iyada waa la ogyahay, waa wax cad oo taas. Odayguna maanta arrintaas uu ku dhaqaaqay, Yuhuudduna ma aha. Waxaa dee fiicnaan lahayd inuu maaragtay dee uu dhegeysto Qur'aanka Ilaahay. Qur'aanka Ilaahay qofku hadduu akhriyo wuxuu ogaanayaa horta, uu si cad u ogaanayaa Yuhuudku wuxuu yahay.
Waayahay, doodayna caawa halkaa uma socoto, doodayna caawa halkaa uma socoto.
Yani maya, yani waxay ogaanayaan inay yani dabin u dhigayaan, yani halkan kaaga wado waa halkaas, Liibano.
Horta dee dabinka way ku jiraan, waa lagu jiraa masaajidka kaale caasimadda laga furtay.
Haa, Yani ma ahayn Cabdiraxmaan codkiisa u dud, laakiin dabinkaas
Magaaladii baa iyaga loo markhaati furay. Waxaa laga markhaati furay suuratu Qur'aankii iyo Isra iyo Micraaj. Waxaa laga markhaati furay inay iyagu magaalada leeyihiin. Marka dabin kaloo la geli lahaa dee maba jiro, dabin Ilaahay ka weyn wuu jiraa.
Nacam, haa, marka yani dabinkii ugu weynaa way ku rideen baan ku leeyahay, yani duqaasina waa ku dhacay dabinkaas ummadda kale. Laakiin waxaan leeyahay reer Somalilandow, war odagu waa tegey, arrin adag buu maaragtay ku dhacay, halkaana waxba ma jiraan. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay inteena kale ee meesha kusoo hadhay Ilaahay ha badbaadiyo baan leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waayo, tiim kalaan soo qabanaya. Doodeennuna ma khusayso Yuhuudi waa caynkan, Falastiin waa caynkan. Ummadaha Ilaahay abuurtay, Rabbigana abuurtay, kii ku kufriyana isagaa la xisaabtamaya, kii kalena isagaa la xisaabtamaya. Wuxuuna ina faray lakum diinakum waliya diin. Laakiin annagu waxaanu nahay ummad caqiide haysata, cardi iyo sharaf iyo karaamana haysata, ummad ku taagan walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Dadkana waxaanu leenahay lakum diinakum waliya diin. Laakiin baramalka ay yaalla iyo mushkiladda taallaa waxa weeye inaad safaarad ka furto magaalada Qudus oo tagto oo aad saxeexdo oo aad tidhaahdo reer Israa'iil baa le, macnaheedu waxa weeye Tooraa le, macnaheedu waxa weeye Suuratul Isra waa been, macnaheedu waxa weeye Qur-aanku ma laha, macnaheedu waxa weeye Falastiin ma laha, macnaheedu waxa weeye Carabi ma laha, macnaheedu waxa weeye Islaamku ma laha. Marka Carab iyo Falastiin halkaa aad iga dhigto, haddaba inagu maxaynu nahay? Inagu muslimiin baynu nahay. Waa qiblataynkii masaajidka Rasuulku ku aasay, Qur-aanka laguma xusin. Wlisulaymaana baarakna xawlahu. Markii Sulaymaan laga sheekeynayeyba haddana barakadiisa iyo xawligiisa iyo magaalada Qudus laga sheekeeyey. Suuratul Israna waxa weeye Isra walmicraaj, markii nabiga laga dheelminayay haddana laga sheekeeyey. Kadaali Qur-aanku mar saddexaad buu haddana halkan ku xusaya masaajidka. Saddexdaa jeer Ilaahay weyneeyey ayaa tiri waxay magaaladan iyo masaajidkaniba caasimad u tahay Yuhuudda. Waxaanan ka furtay safaarad, waxaanan saxeexayaa safaaradda, waxaan xadhigga ka jarayaa safaaradda, waxaan aqbalayaa intaa waxaan raac.